Hilowle obalow hoba. Hobalow hoba hilowle obalow hoba hilowle hobalow hoba hilowle obalow hoba hobalow hoba hilowle obalow hoba hobalow hoba hilowle obalow hoba hilowle.
Gobolka Sool, degmadiisa Laascaanood, aanu ka daafurnay goob fast food ama cuntooyinka fudud lagu sameeyo oo magaceeda la yidhaahdo Haldoor Cafe and Pizza House. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa marti sharafta nagala soo qayb gashay ee noo baarigtay ee noo timid. Aad baan ugu mahad celinayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay noqon doonaan customerka Haldoor Cafe and Pizza House. Waxaan aad u soo dhoweynayaa dhammaan shacabweynaha deegaanka. Waxaanu ugu talagalnay halkan inay ahaato dhaha ama soo jiidata visitorka ama dadka magaalada soo booqda. Runtii xaruntayada koowaad waxaanu ka furnay Burco. Dadkii reer Laascaanood ama dadka u shaqeeya hay-adaha iyo markay noogu yimaadaan Burco, waxay codsadaan inaanu tagno Laascaanood oo aanu ka maqannahay. Saasaanu ku ajiibnay, waanu nimid. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu service wanaagsan aanu la nimaadno, customerkana aanu abuuranno ee aanaan ku salaynin daandaan iyo beelbeel iyo waxyaalo noocaasa, laakiinse aanu ku salayno waxa aanu hayno iyo waxa naloogu imaanayo.
Hantiilayaasha, dadka mulkiilayaasha ee maalgeliyey Haldoor magaalada ku soo kordhiyey, waxaanu idinku hambalyeynaynaa, idinku soo dhoweynaynaa meeshan bilicdasan, cuntada dhadhan kale ay taallo, hantida aad u quudheen, maalgashiga aad geliseen. Waanu idinka mahadnaqaynaa haddaanu nahay dadweynaha ku nool gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. 100%, 100% ayaanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad ku haysaan standardka aad caawa ku bilowdeen, inaad ku haysaan oo aanu isbedelin standardkan aad ku bilowdeen. Haddaan la yaro kaftamo, cuntadan waa cuntadii reer magaalka ama dhallinyarada. Dadka inta aan ugu yarahay ee miyiga ku dhalatay, waxaanu idinka codsanaynaa meel labaad inaad noo furtaan oo meeshii lahayd xoolihii hilibgeelkii laga helayey ayaanu idinka
Sal alla alay wasalam. Xaaji Cali baa dhameeyey. Runtii qolyaha iyaga bangiyada iyo sharaa'iga waxay muhiim ugu tahay businesska had iyo jeer magaalada kusoo kordha. Annaga wuxuu noo yahay opportunity. Marka waanu soo dhoweynaynaa Haldoor Cafe and Pizza House, aad baanu soo dhoweynaynaa insha Allah.
Waan mahad celinaynaa. Kabacdina waxaan mahad celinaynaa maamulka iyo agaasinka meheradan Haldoor Cafe and Pizza oo runtii magaalada kusoo kordhisay waxqabad muuqda. Bini aadamka waxaa laga yaabaa qofka hadda meheradan furay inuu expenses badan geliyay ama lacag badan geliyey. Waxaa ka faa'iidanaya inay yihiin dadka customerka ah. Isagu wuxuu faa'iidada helaya marka dadku insha Allahu tacaala ay faa'iidada helaan, tiisaa dambaysa. Marka insha Allahu tacaala isagana waxaan ugu ducaynaa Allah u barakeeyo.
Meherad standard ah oo cusub oo meheradaha ugu horeeyo dee aanay magaalada hore uga furnayn. Aad iyo aad baan runtii u soo dhoweynaynaa, aad baan ugu mahad celinaynaa, waan ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay u barakeeyo mar labaad iyo mar saddexaadba.